Maanta anaa casuumiro, waxaa qalan xoolaha adduunka qalan, maasha Allah. Hilib iyo maraq iyo caloole baa laga dhargaa.
Wallaahi maantoo kale aniga ama nuskiila iga badan tahaaba kiilaha ku sheegini ah mogtahay waxyaabaha badan waxaa waaye israafay dhahan.
Wallaahi aad u mahadsan tahay. Aniga kolley hadda geela ii qalan. Dabcan markaa dhammaysto sawirrada ciidda iyo bashbashta iyo barwaaqada, waxaan rabaa inaa laftaad soo jiido, saaxib. Maga kaftama lafta.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dadweyne aad u tiro badan waxa ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee jaamacadda Simad, kuwaasi oo halkan si wada jir ah salaada ugu oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo ka kala yimaaday daafaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta Risaala ugu hadlay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo sidoo kaleeta salaan iyo sidoo kaleetaba iyo tahniyadda ciidda u diraya waalidiintooda iyo asxaabtooda ku kala nool daafaha dunida.
Magaceyga Ilwaad Faarax aldhaa. Ciidda aad ugu faraxsannahay. Waxaa Ilaahay ka baryaa ciidda ciiddeeda samay sucaad inuu nagu gaarsiiyo. Ciidda waa ciidda hilibka aljilbaha loo laabanayo, ma fahantay? Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay. Dad badanaa shalay ay isla iideen, maanta ma joogaan. Ilaahay intii dhimataa u naxariista, annagana cimri dheer iyo caafimaad. Aad u mahadsantihiin Risaala TV. Maya, maanta anaa casuumiro, waxaa qalan xoolaha adduunka qalan, maasha Allah. Hilib iyo maraq iyo caloole baa laga dhargaa. Walaahi si qaas waxaa u salaamaa waalidiinteyda iyo caruurteyda iyo nafteyda. Wardhiigleeyaa ka soo aaday insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan waqti nasiibaa mar kale u yeeshay inaan bulshada Soomaaliyeed la iido malaayiinkaas qof.
Yaa la ciidaysanaysaa maanta halkan?
Waxaa la ciidaysanayaa asxaabta iyo carruurtaa la iidaysanaya.
Mahadsan tahay idaacadda Risaala, aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada qurux badan leh shacabka Soomaaliyeed u haysa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Magacaygu waa Saalax Maxamed Ibraahin. Runtii waxaan maanta kaga soo ciidaystay Warta Nabadda, alxamdulilah. Waana ku faraxsanahay maanta munaasabadda ciidda awgeed, Ciidul Adxa. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Idaacadda Risaalana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Aad bay mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan runtii horta shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, sidoo kale familigayga aad baan u salaamayaa, dhammaan meel kastoo joogaan asxaabta familiga waxaa leeyahay dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan, kullu caam wa antum bilkhayr baa leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin Risaala TV. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf. Waxaan ka soo ciidaystay xaafadda Daarusalaam. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Farxad ku ciida meel walba oo aad dunida ka joogtiin. Waxaa leeyahay bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wallaahi aad u mahadsan tahay. Aniga kolley hadda geela ii qalan. Dabcan markaa dhammaysto sawirrada ciidda iyo bashbashta iyo barwaaqada, waxaan rabaa inaa laftaad soo jiido, saaxib. Maga kaftama lafta.
Walaal waa dhowahay, ciid mubaarak. Magacaygu saddexaan waa Faa'ise Cabdi Aadan. Ciiddan ciid waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak wa anta bilkhayr. Waxaan leeyahay waa ciid farxad ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan leeyahay. Risaala waxaan leeyahay horumar wacan, ciid mubaarak. Okay, xoolaha maanta waxaa casuumayaa dhammaan familka, qaraabada qaar ka mid ah. Xoolo dilana way jiraan, ari iyo waxbaa dilan. Marka Risaalana waxaa leeyahay kooxda ka socota waa casuumantiin.
Waa kaa guddoon casuumaadda.
Magacaygu waa Injineer Ibraahim Baage. Waxaan ka imaaday deegaan weynaha Gubta. Maantay oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waan ku faraxsannahay ciidan quruxda badan inaan maantay meesha aan ku dabaaldegno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo samo Ilaah noo gaarsiiyo. Ciidan waana ciidda cimilada iyo jawiga aad iyo aad mid u qurxon waayey. Waxaan sidoo kale aan si qaas ah ugu mahadcelinayaa dhallinyarada iyo duqaasha iyo odayaasha ku nool deegaanka Gubta oo arrimahoodu dhulkoodu iyo arrimahooda aad iyo aad ugu shaqeeyaan. Risaala adinkana waa mahadsantihiin sidaa quruxda badan aad bulshada iyo dareenkooda aad u soo gudbinaysiin. Hadda kadib baa casuumaadeyda u socdaaba. Marka insha Allah waxaan leenahay waa lama sheeg sheego taas. Wallaahi maanta oo kale aniga ama nuskiila iga badan tahaaba kiilaha ku sheegini ah.
Moogtahay waxyaabaha badan waxaa waaye israafay dhahan, diintuna israafku ma ogolo. Marka waxaa waaye qadarkii ku dharji karaa qofka bini'aadanka ku filan. Marka waa kaa.
Magacayga saddexaan waa Sagal Cumar Maxamed. Maanta ciidda waa ciid, waa faraxsanahay. Waxaan ku ciidayaa si farxad leh, maasha Allah. Waxaa leeyahay muslimiinta meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak. Ani waxaa ii dilin saddex neef, waxaa cunayaa 3 kiilo hilib inaa cunaa jeclaa. Maanta waxaa casuumayaa familkeyga meel walbay joogaan. Waxaa si qaas u salaamayaa hooyaday macaan oo u xiisay. Hooy macaan, waxaa ku leeyahay farxad iigu noolow.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Xasan Aadan oo ka soo ciidaysa tegay degmada Yaaqshiid. Munaasabadda Ciidul Adxa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa ku damaashaadana jaamacadda Simad, maasha Allah. Wallaahi intay caloosheeda ay qaadda way noqon kartaa minaa kolley kiila kuma xiran. Hadda qof bini'aadinka calooshiisa inta way qaadi karto waa lama dhihi karo, intaasoo kiila lama dhihi karo, laakiin qof walba qaadkiisay ku xiran tahay minaha, laakiin hilib waa u dhaarsanaya minaa kulle. Wallaahi waxaa u salaamaya qoftii khaaska u salaamaya, waa i taqaanaa iyada minaa kulle. Hadda magaceeda ma sheegaya halkan, laakiinse si khaas ayaa u salaamaya minaa.
Magacayga saddexaan awalan waa Maayid Cabdiqaadir Ismaaciil. Munaasabadda ciid waxaa leenahay ciid wanaagsan, ciid oo farxad leh, muslimiinta inay ku wada farxaan waaye. Risaala TV waan ku dhowahay 100%.
Calaykum salaam walaal, magacayga Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud waaye. Maantana ciidda inay waa ku faraxsanahay, ciidda hilibka waaye, aad iyo aad waa hilibeyseena.
Waa tahay, imisaa kuu dila maanta?
Maanta saddex lee waay, ma badna, iska badna, saddex lee waay. Maya, anna wax waa cazuuma, anna waa lii cazuuma, labada meel baa dilaa, hal dhagax laba shimbir ku dil waaye.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha halkan isugu yimaaday oo munaasabadda Ciidul Adxa halkan ugu dabaaldegayay barxadda weyn ee jaamacadda Simad. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.